Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Xaaladda Muqdisho iyo xilligan ayaa ah mid cakiran, iyadoo dowladdu ay qaada tillaabadii ugu adkayd ee ka dhana mucaaradka rabay inay maanta banaanbaxyada hogaamiyaan. Guri kasta oo ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah guryihii ay ka degeen saacadihii lasoo dhaafo Muqdisho ayaa ciidamo iyo gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, gawaarida beebayaasha la hordhigay. Halkaa arag, waa gurigii ay degnaayeen xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa ee beesha Habargidir: Cabdi Qaybdiid, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhinacan kalena arag, waa gawaarida beebayaasha iyo ciidamadii ugu badnaa oo lagu wareejiyey, albaabkana ka taagan guriga Mirnaayo ee Sheekh Shariif. Waa loo diiday inay bannaanada aadaan. Xasan Cali Khayre xilli hore isagana la celiyey, iyadoo xubnihii mucaaradka ahaa qorshaha loo degay. Haddaba maxay tillaabo qaadayaan? Maxayse ka yidhaheen arrintan? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Muqdishona dhinaca kale meel kasta ciidan hubaysan ayaa gaaf wareegaya. Xaaladda Muqdisho ayaana ah mid xasaasiya maanta. Banaanbixii halkee ayuu ku dambeeyey? Maxaase xilligan Muqdisho ka soconaya? Wararkii ugu dambeeyaan idinkaga haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo, maxay kula tahay? Sidoo kale Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu sheegayaa in habeenkii xalay ahaa hub laga furtay iyo qalab kale oo kaamirooyin ay ka mid yihiin. Waxaan soo gudbinaynaa isagana maxaa xalay ku qabsaday meel isgoyska Mirnaayo ah Xildhibaan Jeesow. Arrimaha iyo kuwo kale aan soo gudbinaynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiiba xaaladda Muqdisho iyo sidoo kale sida ay wax u socdaan. Maxaa xala? Sidee wax kuula muuqdaan? Maxaa dadkan lagu kala badbaadin karaa? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyada oo maanta qorshuhu yahay in banaanbax weyn oo ka dhan ah barakicinta dadka mucaaradkuna ay hogaaminayaan uu ka dhaco Muqdisho, abaabulkiisana uu socdo saacadihii lasoo dhaafo, ayaa hadda waxaa la arkayaa in dowladda qorshe culus oo lama filaan ay u degto xubnihii mucaaradka ah. Saaka markii madaxdu rabeen inay dhaqaaqaan ayaa mid kastaa ciidan ku hareereysnaa albaabada guryihiisa gala waxay u diideen inay dhaqaaqaan. Cabdiraxmaan ka soo bilow Xasan Cali Khayre, isagoo rabay, isagoo xayndaabka Xalan uu ku haray, ragga guura kuma jirin, isagoo rabay inuu saaka halkaa ka soo baxo oo uu aado Dayniile, ayay ciidamadii nabad sugidda iyo kuwii kale ee ammaanka ee dowladda Soomaaliya ee halkaa jooga hor istaageen, iyadoo lagu wargeliyey inuu kala wareego maadaama aan la ogolayn in yacni uu baxo. Sidoo kale waxaa la celiyey, sida halkaa aad ka gawaarida gaashaaman ee dagaalka lagu hor jaray saraakiishii ama yacni raggii madaxda ahaa ee beesha Habargidir: Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Odowaa. Dhammaantood iyagana waa la hor istaagay. Sidoo kale gawaarida aad aragtaan waa Mirnaayo, meel isu muuqata ayay taagan yihiin ciidamada ilaalada u ah Sheekh Shariif guriga Mirnaayo. Ciidamada beebayaasha watana waa ciidankii dowladda, waa isu muuqdaan. Xaaladda ayaana ah mid cakiran, iyadoo xubnihii mucaaradka ahaa ee qorsheynayay inay saacado ka hor aadaan goobaha banaanbaxa hadda ay ku cakiran tahay xaaladdu, waa ay bixi la-yihiin. Xaaladda ayaana ah nuuca, iyadoo dowladdii ay u muuqato inay degto qorshe ah ha la xadido dhaqaaqa xubnaha mucaaradka, iyadoo dhinaca kale dowladdu sidoo kale goobihii banaanbaxyada loo aseeyey ee 22-ka goobood ahaa ay ciidamo dhigtay. Xaaladda ayaa hadda u muuqata inay cakrimayso, iyadoo aan la ogeyn tillaabada xigta ee ay qaadayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Sidoo kale habeenkii xalay ahaa waxaa hoyga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif tegey taliyihii hore ee ciidamada xoogga Odowaa Yuusuf Raage. Odawa oo ciidamo badan wata ayaa Sheekh Shariif gurigiisa tegey, iyadoo laakiin aan la ogeyn waxa uu kala hadlay. Waa tegey halkaa ayuu saacada shirku dhawaa saacad qaata kula jiray, kadibna waa uu kasoo tegay. Marka Odawaa qorshihiisu muxuu yahay? Ma waxay isku ballansadeen inuu difaaco haddii xaaladdu adkaato? Ma arrimo nabadeed uu kala hadlay? Lama oga, laakiin Odawaa habeenkii xalay ahaa gurigaa Sheekh Shariif uu tegay. Dhinaca kale waxaa jirta in Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow habeenkii xalay ahaa hub laga furtay. See wax u dhaceen marka? Jeesow oo rabay inuu guriga Sheekh Shariif tago ayaa markii isgoyska Mirnaayo uu maraayo waxaa yacni la istaajiyey gaarigiisii, iyadoo lagu wargeliyey inaan la ogolayn in gaari uu halkan maro, laakiin maadaama uu xildhibaan yahay isagu lugay karo, gurigii shiiqu maadaama uu muuqdana uu tegi karo. Gaariga waxaa la saaraa rag wariyaala oo ka kala socda warbaahinta kala duwan ee magaalada qaybo ka mid a, qalabkoodii ayaa saaraa. Sida aan xogaha ku helnay, markii gaariga uu ka degtay Jeesow ee uu lugeeyey cabaar, markii uu maqnaaday ayaa ciidankii waxa ay sameeyeen, waxa ay garaaceen darawalkii Jeesow gaarigiisa wada, waxayna ka qaateen bistoolad. Sidoo kale qalab warbaahin ka mid a warbaahinada magaaladu ay leedahay oo gaariga saaraa ayay ciidankii sidaa kula wareegeen. Marka Jeesow isagaa arrintan ka hadlay, isagoo leh camera iyo bistoolad ayaa la iga furtay, yeeli maayo. Isagaan isla daawanaynaa. Sidoo kale waxaan isla daawanaynaa, saaxiibayaal, Cabdiraxmaan Odowaa Ciidankii, yacni raggii kale ee madaxda siyaasiyiinta mucaaradka ahaa ee beesha Habargidir ayaa iyaguna habeenkii xalay ahaa hadlay, iyagoo arrimo yacni waaweyn ka hadlay. Laakiin inta aynan kusoo xirin halkaas, sida aad ka aragtaan, dowladdu xitaa maanta diyaaradaha F-16 ay kicisay, iyadoo guuxooda magaalada laga maqlaayo. Waxaana yacni qorshahan aan la ogeyn waxa ay ka dhigan tahay. Dowladdu maqalqalgelin ay ka wadaa, ma qorshe kale ay ka damacsan tahay, lama oga. Laakiin guuxa diyaaradaha F-16 ayaa maanta magaalada Muqdisho laga maqlayaa. Update kasta oo kusoo kordha arrimahan halkan ayaan kuugu soo gudbinaynaa.
Inay kaamaradii aniga aan ku shaqaysanaya ay iga qaataan, inay bastooladayda qaataan, in baabuurkii oo kaarkii xildhibaanka oo darawalka as watay ay qaataan, darawalka ay jir dilaan, ay bastooladiisa qaataan. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waxaa waaye cunfi in la abuuro la rabo. Annaga ma doonayno. Waa u baaqayaa saldhigga Cabdicasiis, ha iska keenaan bastooladaydii iyo kaamarada. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waad mahadsantihiin bahda saxaafadda. Waxaa dhacday in galabta, sidaad ogtihiinba saxaafadda, hadda waxaa wareegayo in baabuurkii xildhibaanka iyo gurigii xildhibaanka hadba kala hadal fara badan ayay wadaan. Baabuurkayga oo anay aanan saareen, istaafkayga xataa ayna saareen, oo aan rabnay in gabar nala socotay meel lagu geeyo isgoyska safaaradda Jabuuti meesha looga leexda ah, ayaa niman boliis ah ay ku qabsadeen. Waxay ka qaateen kaamaro weyn oo kaamarada aan ku shaqaysanaya iyo maxaa la yiraahdaa, waxaa kaloo ay qaateen saddex mikrafoon oo mikrofoonada salmiga ah oo mudaharaadka caadiga loogu talagalay ah, iyo laba bustooladood oo bustooladaha darawalka mid as watay iyo mid ani aan watiyo aan meesha ugu dhex tagay ayay qaateen. Baabuurkii baareen, darawalka kaarkiisa oo xildhibaan Jeeso ay ku qoran tahay way arkeen. Si bareer ah ayay baabuurkayga oo ay arkeen oo ay yaqaaniin ayay u baarteen, taasoo aan u fahanay in ay tahay gardarro caddaan ah oo la rabo in lagu banaysto dhiigga dadka, oo la rabo in muxuu ahay laga sameeyo dagaal, in meeshaas laga sameeyaa. Annaga waxaan rabnaa waa dagaal bahalka muxuu ahay mudaharaad salmi ah oo dadkoo dhan ay ka qayb galaan, oo dadka la barakaciyey aan xaquuqdooda ugu doodayno. Dagaal haddaan rabno, waa meelaha aan joogna ayaan ka dagaalami lahayn. Sheekh Shariif waxaas Mariinay uu soo degay, waxau rabaa si nabad ah oo wanaagsan oo goobjoog u yahay in mudaharaad u dhaco. Muxuu ahay, aniga waxaan uula jiro, waxaan rabaa in si salmi mudaharaadkaas isku dhaco. Dagaal colaadeed ma aha, waa dagaa muxuu ahay mudaharaad aan xaq u leenahay oo aan u baahnayn permission in loo qaato aan u baahnayn ama in warqad loo qaato aan u baahnayn waaye. Marka dad laakiin waxaa muuqato gardaraysi iyo sankataabasho ayaa noo muuqatee, laga faa'iidi maayo in laga leexdo arrintaas. Ee mudaharaadka waa mudaharaad la yaqaano oo mudaharaad nabadeed ah oo aan anagoo dad waaweyn aan dhexgalayno oo dhalinyaro wax hadlayn karta ayna jirin ayaan rabnaa ina muxuu ahay aan kusoo gabagabayno. Dadka doonayo in mudaharaadkaas uu dhibaato ka dhaco oo lagu dhinto oo colaad ay ka dhalato, dadka doonaya waxaan leeyahay dad u hiilinaya dowladda federaalka ana ma aha. Waa kuwii ammaankayna sugi lahaa inay kaamaradii aniga aan ku shaqaysanayo ay iga qaataan, inay bastooladayda qaataan, in baabuurkii oo kaarkii xildhibaanka oo darawalka as watay ay qaataan, darawalka ay jir dilaan, ay bastooladiisa qaataan. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waxaa waaye cunfi in la abuuro la rabo. Annaga ma doonayno. Waa u baaqayaa saldhigga Cabdicasiis, ha iska keenaan bastooladaydii.
Mudaaharaadkan kii ka horreeyey, Madaxweyne Cabdiraxmaan iyo Madaxweyne Cabdikariimba waa isla joognay. Taleefonka waxaa naga soo wacayay Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku go'doonsan Hotel Maa'ida.
Oo lahay haddaan tol leeyahay berriyaan mudaaharaad ku baaqanin. Soo saas maahayn, madaxweyne? 19-kii Febraayo aheyd waa soo baxnay, waa ogeydeen meeshana laku xabadeeyey. Dad badan oo idinka mida waxaa laga yaabaa inay nagu qosleen, laakiin maalintaasaa nidaamkaasi dhibaato weyn ka soo gaartay. Hadda waxaan rabnaa nidaamka inaan u sheegno berri waa soo baxaynaa. Haddayna xabadaynayaanna ayagay u taallaa, hadday jidka noo furayaanna ayagay u taallaa, laakiin annaga xabad uma soconno. Waxaan u soconnaa hooyooyinka ooyaya, gabdhaha ooyaya oo sida gabadha walaashay ay hadda sheegtay, ragga ilmaha la qixinayo, wixii aad aragteen oo dadka ama masaakiinta ah diyaar garowno ka soo wada qayb galno. Halkan sidii uu sheegay madaxweyne Cabdikariin, gabadha walaasheeya iyo wiilkaba, dhowrkii sanoo lasoo dhaafay qaylada intaan waa ka badneed, laakiin hadda waxaad mooddaa in la labalaabay, maadaama 15-ka Mey ay soo muuqato in cagaftii hadday 50 aheyd 200 laga dhigay. Waxaan rabaa nidaamka inaan halkan fariin uga jeediyo. Fariinta koowaad waxa waaye.
Ani hadda waxaan aqaanaa nin xukuumadda ka tirsan oo Xasan Sheekh rajiimkii markiisii hore ayax wax booba oo tuug ah ku tilmaamaya. Ma qarinayno, aniga Cabdiraxmaan Odoy saaxiibna leeyahay, Axmed Cali Fiqiyaa la yidhaha. Musuq maasuqa markaa adiga ku jirto waa fiican yahay, markii aad ka maqan tahayne waa xun yahay, sax miya? Weliba Xasheekh markuu ayax dhahayay wixiisa ma badnayn. Hadda ayax waa dhaafay, ma garat? Marka dadka waxaas lama rabo. Idinkaa in la joognaa xaafadda cawada in kula hoyanaynaa, say biyaana agteeda in la joognaa, janankaan marti u nahay, waa la ogyahay, wax qarsan maaha. Halkaana in kula hoyanaynaa, halkaana iska raacayna. Hal waxna waa inii sheegaa, isbeddel xilligiisi yimid lama celi karo, sida taariikhda lama celiyo. Xasan Sheekh waa ku timid, asaana isku keenay. Meeqaan lahayn, war dadka ka leexo, war dadka ka leexo, war dadka masaakiinta ka leexo. Oohinta gabadhii meeshaan ka hadashay ee odaygii weynaayo arkaysayna waa yeelka ahaye masaajidka dhex fadhiyey, kii kaloo waa yeelka ahayoo oo dhahaya intee aadaa, intee aadaa u dhahay. Yaa maamadii kaloo ka hadlaysay, indhoolkii ka hadlayay Buulo Gaal Jecel, maamadii Wardhigley, war dadkii xaggee aadaya? Waxay noqotay booskii bannaanba hadda ninaa soo arkaa madaxweyne boosaan hayaa. Waxaa dhacdaa inii sheegaa, nin siyaasi oo weyn oo ganacsada oo dalkan laga yaqaano oo Xasan Dhimbe la yidhahdo, qisa dhacdaa inii sheegaa, Abukaata Dhimbe la yidhahdo, dhulkiisaa Xasheekh qole u geysteen, sabarlow usoo dhuftay. Markaasaa la yidhi, Xasan Sheekhow, markaas Simad guddoomiyaha ka ahayd, intuu Cabdiraxmaan Odaga bedelin waayo, garaashkii Xasan Dhimbil hee, ee deriska nala ahay hee, ee usbuucyada dhaqanka aan ku qaban jirnay hee, waayo horta waxa laguu keenay. Innaa lilah, ma garaashkii Xasan Dhimbilaa la ii keenay? Haa, yaa Allaha uga soo celina. Cabdiraxmaan Odaa dadka soo celiyo kamid. Waxaa kaloo nagu dhacday, xildhibaanada beeshaan aan matalno dadaa noo yimid, waxay deganaa Eneya, waxayna dhaheen, war annaga dad deganoo sharci haystaan nahay, Siyaad Barraan haysanaa, dukumiintiyaan haysanaa. Xildhibaanadii markay la shireen, saaxiibkii Cabdiraxmaan iyo rag kalaa raaceen, aniga waa ka haray, ina Xasheekh wejigeen isma arkaynin zamankan. Markay tageen, alle xildhibaanaan nahay ustaadow, dukumentiyadii waxaa la wada nootaayadii, maxkamaddii warqadeedii, wixii dhan la tusay. Saas miya? Haa, lacagtan waa qaatee, waxuun iska celiyo dhahay. Markhaatiyuu iiga yahay, waa beeni karaa, asagii xildhibaanay u tegay waa beeni karaan. War madaxweyne, dadkan dukumenti haystaan. Ustaadow, waa igu tagto dhe, waxaa la ceyriyey dadkii. Waxay noqotay 4,000 4,000 in dib looga qaado ayagoo dukumenti haysta. Hadda ogaada, haddi ninkaan la dhaqmayna waa ninkaasaa madaxweynaha. Haddana mid kale wuxuu u qoray dhulaanba dhul dowladeed ahaynba, kaas dowladdaa laheed oo bixisaba xilligiisaad bare, midaanba dowlad meel ka soo gelino nin oday u qoray. Saaxiibkii Cabdiraxmaan xildhibaanada u tageen, ninkaas nin oday u ahay, wixii oo fiiyey oo dhulkan dowladda male miyaa u dhahay? Maya, waa ka teguu yidhi. Nin fiican u ahay, waa isaga tegi, xashaqa u soo qoray. Marka qofkii dhul bannaan haddii la arko waddankaa, maxaa dagaalka sokeeye marka u dhacay, hantiyaa la kala qabsaday, sooma ahayn? Guryaha la kala qabsaday, dhulaa la kala qabsaday, maxkamadaha yimid, waa looga saaraya qofkii gurigiisa la qaatay, waa looga bixinayay, soos ma ahayn? Hadda dhul, hadda hantidii adiga aashan laheeda hadda lagaa qabsana adoo soo taagan, ma daba cabiraydan.
Marka markii la yidhahdo maxkamad go'aankeeda wax tari maayo oo qaadigii fiiriya, ilaahan kugu dhaartee, maxkamaddii gobolka waxay samaynaya ma aragtee? Dadkiyaa la wacaa, waxaa leeyahay haye, waa in dhegaysanaynaa, keesaskiina keena. Oo maxaa loo dhegaysana dadka? Maa dacwo loo furo? Telefishina inta la keena dadkii la meeweelina, waxaa leeyahay waa lin dhegaysanaa. War sharciga waa annaga qaanuunkaa baranay, Cabdiraxmaan iyo rag lamida. War sharciga wax la yidhaha dhegaysi ma jiro, dacwo galaa la furtaa, dacwo go'aanaa la gaaraa, xitaa waa ku dhegaysanaa. Dadkiyaa la maaweelina. Yaa soo saara mataqaanaa go'aanka oo booliska gobolka Banaadir ku banaynaayo? Yaa soo saara mataqaanaa? Maxkamaddaa soo saarta. Markaa ka tagtana go'aankuu soo saaraa, adnuu ku dhegaysana hadhowdii. Baanta fiir dadka loo lugoynayo masaakiinta, waa in dhegaysana, feelashiina keena. Markay ka baxaan wuxuu leeyahay hala dumiyo. Haddii marka maxkamaddii ay dumiskii amreen, haddii booliskii oo dumina, hadduu wasiirkii asagoo ijaar ku jiro waa ka maarma leeyahay, hadduu madaxweynihii lacagtii u dhacee, dalkaasaa lagu joogaa. Dowlad miyaa taas? Waagii hore iska joognayoo qabiilada aan ahaynoo si loo macaamilo la yaqaanaa roon ha oo odayaal iyo xeer beegti iyo wax gar qaada ay jireena roon, laakiin dowlad ku furanaysa oo ku dhacaysa maalintaan bilaabaynaa. Waxaan nidhi hadda waxay imanaya dhulka dowladda, waxay imaan doontaa maalin dhulaa leedahay oo adiga dukumiinti xaal u haysata yaa lagugu qabsanayo. Dadka way nala yaabanaya, waa ka badbadisay. Aniga Sheekh Shariif aan ahayn waa xasuustaa, waxay dhaheen waa ka badbadiseenoo mucaaradnima in la tagtay oo siyaasiyiinaa tihiin. Dadkii horta ku timid horta ayagoo dukumiintiyooda haysta oo sharcigii Ilaahay ku timid, dulmigaa sidii saas ah. Markaa ku fiirsato walaalkaa dulmiga, 10-ka dabaqaa lagaa dumina adigana. Cooshka markii lasoo dumiyo 10-ka dabaq waa la dumina ayadan, wallahi waa dumina, waa la dumina. Ha allan dulmigaa dabeecaddiisa sida tahayba ya. Wattaquu muxuu Ilaahay fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Qolo gooni kumaha ha, waana wada asiibaysaa. Marka waxay ku leeyihiin siyaasiyiin waaye, xukunay rabaan. War xukun ninkii hore aan isku hayna nimayo, annaga xasha xukun iskuma hayno. Ha, ma Ilahay ka cabsan, xasha xukun iskuma hayno annaga. Dadka masaakiinta barakicina isku haynaa Xasan Sheekh. War lacagta dowladda iskale qasnada ku shubaa isku haynaa. Haddaa gadaysid waxaan isku haynaa waxaas. Waxaan isku haynaa ilmihiinii ilmihiisiina isku xuquuq noqdaan, sax mise maaha? Inuu kuwiisana dabaqyo u dhiso oo laba laba milyan uga bixiyo, idinka ilmihiina barakiciyo, ma ilaa xaqiisa? Ilaa xaqiis maaha. Waxay ku leeyihin saas waa ilmihiina. Nafteenna annaga soo dhigna meeshaan. Lan tanaaluu bira, Ilahi muxuu yidhi xataa tunfiquu mima tuxibuun. Nafta ugu muhiimsan. Beri waxaan diyaar u nahay annaga wixii nagu dhacaa inaan u shahiidnaan diyaar u nahay. Waxa kaloo bixi lahayn maxay tahay? Waxa kaloo bixi lahayn maxay tahay? Ha, nafteenna online dhigayna. Maxaan u dhigaynaa? Idinkiina inaalaadno ku caada qaatayaal nasirin. Waxaan uga baxaa mudaharaadku waa nabad. Culummadaa nala soo hadashay, waxaan yidhi waa nabad. Bulshada reedkaa nala hadashay, waxaan yidhi waa nabad. Beesha caalamkaa nala hadashay, waxaan yidhi waa nabad. Annaga mudaharaadkeena waa nabad. Askari qor watana raaci maayo, tignikana raaci mayso. Annagoo soconnaan jidka marayna, haddayna soo xabadeeyaan oo ku dhimanno ayaa ka mas-uul ah. Ma maqlaynaa? Mudaharaadkeenna waa nabad. Hadda Sheekh Shariif waxaa la kordhigay ciidan. Maxaa loo kordhigaa ciidan? Maxaa keena? Ninkan waa nin socdoo mudaaharaada jid maraha. Maxaa ciidanka sabab ciidan? Hadda annaga ciidamaha nala ku xiray meel kasta, soo maaha? Meesha aan ka soo baxno waa xiran tahay ciidamo. Maxaa ciidan maxaa keenay? Waa mudaharaad nabadaba, waa soconnaa annaga, waa lugaynaynaa. Maxaa keen? Waa cabsi. Waxaas waa la hoye la'yahay, waxaa laga baqaa codkiina iyo xaqiina. Marka waa mahadsantihi.